Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aad halaba uga barateen war waxii naga soo gaaray gudaha iyo dibadda, iyo sidoo kalena inay idin falanqeyso siyaasadda dalkan Ireland iyo dalkii Soomaaliya. Waxaa khadka igu jira Daauud Cabdullaahi Gelingel oo aqoon-yahan degan dalkan Ireland. Sidaa ogsoontihiin daawadayaal, dalkan Ireland waxaa ka dhacday doorasho aada u xiiso badnayd 24-tii bishan May. Daauud sidoo kale wuxuu markaas warbixin aada u xiiso badan naga siiyey sidii doorashada ay u dhaceysay. Waxaan rabaa inaan Daauud aan wax ka weydiiyo doorashadii markaas dhacday, siday u dhacday iyo wixii kasoo baxay. Daawud, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Kudan iyo dhammaan bahwadaagta Somali Irish Media, aad baad mahadsan.
Daawud, kusoo dhawow Somali Irish Media. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aada nooga aqbashay inaan aada wareysanaysiisid.
Waan ku dhawaayay.
Daawud, nooga waran doorashadii ka dhacday dalkani Ireland iyo siday u dhacday.
Doorashadii 24-kii bishii May bay doorashada loo dareeray. Runtii horta si nabad ay u dhacday. Waxaa wakti yar qaatay tirintii codaynta oo runtii muddo 3 cishaa lagu guda jiray. Dhammaan kuraasidii loo tartamayay, hadday golaha deegaanka noqoto 949 waa la buuxiyey. Hadday noqoto tii European Unionka baarlamaanka loo dooranayay Yurub ciddii Irishka uga qaybgelaya 13 waa la buuxiyey. Sida oo kale waxaynu hore u sheegnay inay jirtay laba afti oo dadka laga qaaday, oo mid ku saabsan furitaanka oo dadku ay u codeeyeen 82% inay dadku si fudud u kala tegi karaan. Sida oo kale waxaa saddex gobol laga qaaday afti ku saabsan inay doortaan mayor toosa oo kale ahaa Cork iyo Waterford iyo Limerick. Cork iyo Waterford labadaas way diideen, Limerickna waxay ogolaatay inay hesho inay doorato mayor cusub oo runtii noqonaya markii ugu horeysay ay Limerick yeelato mayor awood badan, mayorkaasoo la sheegay mushaarka uu sanadkii qaadanaya inay noqon doonto 127,000. Marka si nabada ayay u dhacday doorashaduna. Sidaad og tahay waxay leedahay guuldariyo guulba, marka dadna waa ka farxisay, dadna waa ka naxisay.
Doorashadaas yaa ku guuleystay, yaase ku guuldaraystay, Daawud?
Laba arrimood oo aad iyo aad cajiiba ayaa ka dhacay meesha goobta. Xusbi la filayay inuu guul ka keenana waa guuldaraystay. Xusbi laislahaa aan la aqoonba oon saameyn weyn ku lahayn siyaasadana wuu soo baxay. Xusbi la yidhahda Green Party oo xusbiga aad u yar oo runtii baarlamaanka Ireland kuleh hal kuleh oo guddoomiyaha quri kuga jiro baarlamaanka ayaa noqday xusbigii ugu saameynta badnaa ee kuraasi badan hela. Waxaanu noqday xusbi runtii aad loo hadal hayo oo xusbigaas Green Party inta badan arrimaha deegaanka ayuu runtii u taagan yahay. Waxaa sidii guuldarro weyni soo gaadhay xusbiga Sinn Féin oo gabadh cusub ay hogaaminaysay oo laslahaa wax badan buu runtii ka heli karaa, ayaa dhammaan gobolada oo dhan aad iyo aad golaha deegaanka u lumiyey kuraasyaduu haystay oo runtii weji gabax weyne ku dhacay. Sidoo kale xusbiga talada haya Fine Gael oo la filayay inuu ka badiyo tiradii intuu haystay maadaama ahaa xusbigii ugu badnaa ee xildhibaanada golaha deegaanka, isna runtii halkii la doonayay ma u gaadhin oo hoos ayuu uga dhacay isaga laftiisa oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha waddankani. Runtii aad iyo aad bay uga niyad jabeen runtii, waxaana runtii la filayaa in culays badan ay saarto ra-iisul wasaaraha, iyadoo laleeyahay wuxuu ku dhawaaqi doonaa doorasho waddankan uu galo oo toosa. Xusbiga mucaaradka oo bahwadaag la leh Fine Gael oo la yidhahdo Fianna Fáil baa isna waxoogaa helay halkii uu doonay aanu gaadhin, laakiin waxoogaa helay. Marka guud ahaan doorashadu runtii waxay ahayd dad mid dadka qaarna runtii farax gelisay, qaarna badan ay ka naxeen. Sidoo kale waxaa guule ka gaadhay xusbi doorashada tan xildhibaano madax banaan oo meelo badan kasoo kala galay.
Waa hagaag Daawud, sidan aan ognahay waxaa sharaxnaa oo taariikhda runtii baal dahabi ka galay sanadkan 50 dadka soo galootiga ah musharax ayaa lagu qiyaasay dadka musharaxiinta muhaajiriinta ah. Imise ayaa soo baxay?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Dad badan oo soo galatigaasi waxay runtii ku dhiiradeen sanadkan inay kamid noqdaan doorashada. Saad sheegtana 50 bay ahaayeen, meelo badan iyo magaalo kasta way ka sharaxnaayeen. Nasiib daro runtii waxaa la filayay in intaa ka badan ay soo baxaan, laakiin wax la-aan runtii may tegin. Shan xubnood oo ayaa soo baxay.
Kudna waxaa arrin aad iyo muhiima in gabadhii ugu horreysay ee madowga ee dalkan laga doorto loo doorto xildhibaan inay ahayd gabadh Nigeria oo waddankan timid 2000. Muddada ay joogtay waddankan waxay ka shaqeynaysay arrimaha communityda, ka shaqeynaysay waxbarashada iyo dhalinyarada. Sida oo kale waxay ahayd qof codkara oo tviyada ka hadasha. Ninkeeduna wuxuu ahaa nin dadka caanka ah ee Nollywood, shirkadan soo saarta filimada oo Nigeria. Markii dambena isagu noqday ninkii u qaabilsanaa ololaha doorashada. Gabadhaasi runtii cod weyn bay kasoo hoysay, magacna way soo hoysay. Sidoo kale markii ugu horreysay taariikhda dalkan Ireland waxaa la doortay qofkii ugu horreeyay muslima. Ninkaasi oo muslimka ah oo 50 jira oo ka yimid isna waddanka Bangladesh ayaa runtii isna taariikh weyn sameeyey. Magaalada Limerick baa laga doortay. Laba xubnood oo golaha deegaanka oo ka soo kala jeeda dalka Hindiya ayaa iyagana la doortay, wiil iyo gabadh. Sidoo gabadh Sweden ku dhalatay baa iyana loo doortay markii ugu horreysay inay xildhibaan ka noqoto golaha deegaanka dalkan. Markaa shan xubnood baa runtii kusoo baxay sanadkan oo dhammaantood ah soo galeyd.
Waxyaalihii la yaabka lahaa ee ka dhacay doorashada ma nooga warami kartaa?
Runtii arrimo badan oo aad iyo aad u qosaya, xelad badan baa ka dhacay runtii, qaar la filiyay, qaar aan la filaynba. Arrimaha aad soo jiitay waxaa kamid ahaa in nink qofkii ugu da-da weynaa ee loo doorto xildhibaan inuu noqday nin 89 jira oo runtii mar hore xildhibaan ahaa, imkana dib loo doortay. Ninkaas wuxuu noqday ninka ugu weyn ee xil haya ee dalkan Ireland, taasoo la filayo waktiga 5ta sano ee soo socota inuu noqdo 84, 94 jir. Marka waxay noqotay wax runtii aad iyo aad record cusub oo la dhigay. Sidoo kale arrinta aadka u xiisaha badan waxa weye magaalada Portlaoise ayaa runtii waxaa isna la doortay xubin xildhibaana oo golaha deegaanka loo doortay. Ninkaasi waxaa looley ama Soomaalida waxay taqaana loo jir kudan oo sida og tahay marka la tirinayo doorashada ee runtii safka lagu jiro waxa weeyaan inta badan waqti bay qaadataa, qof kastaa wadnaha fartu ku hayaa. Marka maadaama yidhi 24-kii bisha dhacday in muddadaa la tirinayey, ninkaasi mar alle markii uu guuleystay codkii uu helay, isla markiiba uu cararay ninkii oo xeradii buu tegey loodiisii, dabeetana halkiibuu lisay loodii. Marka isagoo loodii lisaya ayaa runtii lasoo sawiray. Arrin cajiib uu ka sheekeeyey ninkaas, sida ogtahay isagoo 19 jir ayuu ku biiray golaha deegaanka sanadkii 1979-kii. Muddadaaba waa soo baxayey. Marka arrin cajiib uu yidhi, wuxuu yidhi magaalada Portlaoise maanta arkaysaan san u camiran ee caasimada, waxaan loodan ku raaci jiray, maantana wataa magaalo shidana. Marka waxaan jeclaystay in mar walba dadka magaalada ku nool aan u sheego in miyiga aan laga maarmi karaynin, dadka miyiguna ay helaan cid u matasha magaalada. Sidoo kale marka arrinta cajiibka iyadana soo baxday waxay tahay in dumar 200 gaaraya markii ugu horreysay taariikhda Ireland ay musharaxiin ahaayeen ay soo baxeen, kuwaasoo runtii ka qayb noqday doorashadan oo noqday dadkii dumarkii ugu weynaa ugu badnaa ee markii ugu horreysay taariikhda abid inta Ireland ay noqdaan 200 oo xildhibaan oo la doortay oo ka mid noqday xildhibaanada waddankan loo doorto shantii sano mar.
Ka waran ayaga dadkan ka yimaada East Africa, sida Soomaalida oo kaleeto, Ethiopianka oo waddankan aada ugu yar, ayaga maxaa la filayaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka xiliyada soo socda? Ka waran ayaga rajadooda ka waran?
Soomaalida waddankan ku nool runtii weli may yeelan musharax u taagan golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka midnaba, laakiin maadaama iminka ay dadkii waddankan yimid ay ama ku waxbartay ama ku dhashay ay iminku kacaameen oo waddankan ay iminku la qabsanayaan, waxay jaanis u leeyihiin sanadaha soo socda inay galaan. Waxaana ugu muhiimsan inay helaan meel ay ka helaan wacyigelinta.
Kaasina wuxuu ahaa Daa'uud Cabdulaahi Gelingel, aqoon-yahan ku nool dalkan Ireland oo warbixin naga siinaya doorashadii ka dhacday dalkan Ireland iyo wixii kasoo baxay. Daawud, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad.